Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Xasan Iimaan, ayaa soo gaadhay Somaliland. Magaalo xuduudeedka Wajaale waxaa kaga hortegay wafdiga wasiir ku-xigeenka wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo uu weheliyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Cabdikariim Faarax Xasan. Kadib soo dhoweyn diiran loo sameeyey wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ciyaaro qalaamo rogod ah ay kusoo dhaweyn wasiir ku-xigeenka xidhiirka qalaamo rogodka ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiirkaasi.
Waxaa inoo farxada inaanu maanta aanu soo dhoweynay wasiir ku-xigeenkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, mudan Axmed Xasan Cilmi. Maanta waxay farxad u tahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland oo howshan aad u fududeeyey.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa wasiir ku-xigeenka kusoo dhaweeyey Somaliland.
Halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenkii jaarkeenna ahaa ee kelinka Soomaalida ahaa. Kelinkii malaa lama yidhahdo iminka, Somali State baa la yidhaahdaa. Waa waddankiisii de, waxba kusoo dhaweyn mayno, ma aha waddanka waddan uu qariib ku yahay. Waxaanu halkan uun idin tusaynaa isdhexgalka dhallinyarada ee labada dhinac inuu aad iyo aad iyo aad iskugu socdo, sida ay dadku iskugu socdaan. Sidaasay madaxweyneyaashuna ballan qaadeen, annaguna waanu wadaynaa intaanu wadi karno. Waa waddankiisii, waxaan laakiin leeyahay welcome oo nagu soo dhawo.
Axmed Xasan Iimaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo goobta ka hadla, ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland soo dhoweynta diiran ee ay ugu sameeyeen magaalo xuduudeedka Wajaale.
Kolley fariintan waxay daba socotaa uun labada madaxweyne markii ay isku arkeen Wajaale, waxyaalo badan oo yidhahdeen waan fududaynaa bay daba socotaa. Talabaad, waxaa kale oo jirta xidhiidh fara badan oo aan isla samaynay Somaliland ciyaartoygooda oo noocyo kala duwan leh, bal habkii aanu u fududayn lahayn oo maadaama dadkan dad jaar ay yihiin, sidii ay bilaa baasaboor, maadaama oo dee dadkii isku gudbayaan, inaan insha Allah aan ka soo wada hadallo sidii aan ciyaaraha u fududayn lahayn oo ay Jigjiga u tegi lahaayeen, annagu aan Hargeysa u tegi lahayn. Mararka qaarkood inaan, ma garanaysaa, ciyaartoy kala qaadan karna xataa laftarkeeda ayaanu ka soo wada hadlaynaa.
Intaasi kadib mar kale wafdiga waxaa loo soo gelbiyey magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabad qada sharaf ah loogu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiqaadir Cumar Jaamac. Qada sharaftaasi kadib mar kale waxaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland kusoo dhaweeyey wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda Cabdiqaadir Cumar Jaamac iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu qayb weyn ka qaadan doono oo uu wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada uu ciyaaraha iyo sidii dhallinyarada dar loo gelin lahaa uu nagala qayb qaadan doono. Waxaanan jecel lahay in labada shacab ee Etoobiya, gaar ahaan kiilka Soomaalida iyo Somaliland, sidii aynu halkaa iskaga xidhi lahayn, dhallinyaraduna ay halkaa uga bilaaban lahayd inay isku dhaafsadaan ciyaaraha iyo isdhexgalka.
Dirnay aad iyo aad baanu doonaynaa inay isku dhex galaan dee walaalaha ah. Waxba dee soo dhaweyn halkan oo kale lama yidhaahdo. Labada madaxweyne bolisigoodina waanu fulinaynaa. Waxaanu fulinaynaa in maadaama labadeenna dhanba aynu dee same qaran u nahay oo qolo walba 75% populationkeedu waa dhalinyaro. Anaguna arrimaha dhalinyarada uun iyo siday isku dhex geli lahaayeen iyo sida wax loogu qaban lahaa intaasaanu doonayna inaanu ka wada hadallo.
Ugu dambeyn, Axmed Xasan Iimaan, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland sida diiran ay dalka ugu soo dhaweysay.
Oo yacni jaar ah, welibana haddana Soomaali isku sii ah, inaynu labada dhinacba aynu, ma garanaysaa, aynu dadka dhalinyarta isdhexgelinno, isboortigeenu isdhex maro. Waa fikirkaan u soconno weeye insha Allah. Waa labada madaxweynuhu waxyaalahay ka wada hadleen bay kow ka ahayd in la isdhex galo. Marka tiimaan rabnaa maanta inaan waddo u helno insha Allah. Sababtayada koowaadna taas weeye. Marka aad iyo aad baan insha Allah u soo dhaweyn.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.